Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Habeenimo Jimco soo gelayso, Khamiis sii baxayso, 19-ka bisha Juun 2025. Qodobada wararka caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Trump oo 48 saacadood oo kale qaatay si uu uga fakero dagaal lagu qaado Iiraan. Isla Trump oo mar kale sheegay in dagaal horle aysan diyaar u ahayn caawa, isagoo yidhi waxaan ka wardhooraynaa wadahadallada ka socda magaalada Janeeva ee Midowga Yurub iyo Iiraan ay leeyihiin. Putin oo il gaara ku haya haddii Iiraan la isugu tago, waxa uu ka dhawaajiyey galabta gacmaha isma saaran doono, arrintaasina indhaha kama fiirsan doono. Gantaallada Iiraan ee noocyada badan ayaa waxa ay qalqal ku rideen Israel. Qayladhaan horleh oo caawa Netanyahu ka soo yeertay, taasi oo uu u diray Maraykanka. Jawaabta Trump uu siiyey se kuma uusan qancin, maxaa yeelay 48 saacadood waa wakhti badan oo lagu baabi'in karo dhammaantood. Duqeymaha xilligani fiidnimo ah socda iyo weliba meelaha Iiraan ay beegsanayso ayaanu ku eegi doonaa. Warar kala raaci doona. Soo dhawaada YouTube, Facebook, meeshaad igala socoto. Like si muuqaalka, aragtidaada qaybta commentiga. Oo wararkeena fiidnimo waa habeenimo Jimco soo gelayso. Jimco wanaagsan akhyaarteena dhammaan, aad baad mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaynu ku bilaabaynaa gantaalada Iiraan. Gantaalada Iiraan waa kuwo Israa'iiliintii lagu kari waayey soo joog soo jiifsan laga helay. Maxaan sidaa u leeyahay? Gantaaladii maanta waxay noqdeen kuwo Iiraan ay u adeegsatay qaab aan horey loo arag. Sidee? Aljasiira ayaanu fiirinaynaa. Warbaahinta Aljasiira waxay leedahay gantaalada Iiraan ay adeegsatay maanta waa nooc ka mida noocyada ugu khatarsan ee caalamkan casriga ah. Maxaa yeelay nidaamkii qaaliga ahaa ee difaaca Israa'iil oo isaguba gabaabsi ku jira ayay waxay ugu gooyeen sidii kubaddii cagta, garoon kubadeed ayay ka dhigeen oo Iiraan ay laacib ka tahay, kubaddana lugta ku haysato. Haddaba duqaymaha dhacay waxaa la sheegay in tiro ahaan ay 80 qof la sheegay dhimashadood, sida Aljasiira ay tibinayso. Sidoo kale dhaawaca 700 ayaa loola cararay markaasi isbitaallada. Burbur xoog leh ayaa ka muuqda magaalada Tel Aviv. Qax xoog leh ayaa ka socda magaalooyin kala duwan oo Xayfa ugu weyn tahay, Tel Avivna ku xigto. Wararku waxay sheegayaan in jabkan oo kale aanu weligii soo marin. Haddaba TV-yada ku hadla afka Israa'iil ayaa waxa ay caawa bilaabeen arrintaa, baliila daawada. Caawa waxay bilaabeen saaxiibtinimadii 1975-tii, 68-dii, waxyaabihii xiriirkii ka dhexayn jiray markii Israa'iil ay dhulkan la keenayay, in Iiraan ay ahayd dal aad u wanaagsan, in madaxdii xilligaasi joogtay ay u wanaagsanaayeen Israa'iil oo markaasi ay aad u marxabeyn jireen, soo dhoweyn jireen. Waa fideoyo documentary sida Aljasiira ay tabinayso. Sidaas daraaddeed nabad in lagu wada noolaado, wanaag lagu wada noolaado ayay tabinayaan. Yacni waa macaadeen. Trump la isku haleynayay, Trumpna warkiisa waa idiin soo wadaa oo waxba kama soo socdaan. Haddaba see wax u jiraan? Madaxweynaha dalka Maraykanka laba hadalaa ka soo yeeray caawa maqribnimadii iyo weliba kadib 8-dii fiidnimo markuu aadan, laba maruu hadlay. Ninkan waa nin iska hadal badan. Ugu horreyn waxa uu sheegay in aysan doonaynin in ay dagaal ku qaadaan Iiraan. Nabadda ayaan ka doorbidaynaa ayuu yidhi caawa, waa u quusgooyey. Netanyahu dambe ma wici doono Trump. Wuxuu yidhi nabadaan ka doorbidaynaa, shirka Janeefa ka socda ayaana ka wardhowraynaa natiijada ka soo baxda. Mar kaloo haddana ku celiyey, wuu hadlay ilaa uu hadal ma dhaafaye. Wuxuu yidhi 48 saacadood baan ku fakerayaa, kadib baan ma garanaysaa go'aan rasmiya soo saari doonaa. Marka 48-da saacadood uu fakeraya hadalka uu yidhi ayaa horreeyey, midkan dambe oo go'aanka Janeefaan sugaynaana waa dambeeyey. Marka Trump iskuma hadlayn karaa maalinka maanta. Waxaa sidoo kale jirta gudaha Maraykanka in mooshin laga keenay ninka lagu magacaabo Trump. Mooshinka maaha in xilka laga tuurayo, yacni in la aqbalaba go'aan lagu garab istaagayo Israa'iil oo ciidan Maraykana lagu geynayo Bariga Dhexe oo ay dagaal ku galayaan, cadaadis yacni in Maraykanka gudihiisa laga ansixiyo. Waayahay, Maxaa taas usii dheer marka? Maxaa ku riixaya inaysan deg deg go'aan u qaadan? Waxaa ku riixaya madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo isaga laftiisu xaaladda sheeda kala socda ayaa waxaa wax laga weydiiyey xaaladani. War ka soo baxay aqalka Kremlinka Khamiistii gelinka dambe ayaa la yidhi, lama sheegin saacad, ayaa waxaa la sheegay in madaxweynaha dalka Ruushka uu si dhow ula socdo xaaladda. Waxaa wax laga weydiiyey tallaabo inay Ruushku qaadi doonaan. Wuxuu yidhi gacmaha isma saaran doono. Waa nin iska hadal gaaban, warkiisuna cadiya. Tallaabo ma qaadaysaan baa la yidhi, gacmaha isma saaran doono ku jawaab. Iiraan waa waddan xulafo ah oo saaxiibo aan nahay, labada gacmood inaan isa saaranno ma dhici doonto. Haddaba markii halkaa marayso, gantaalada Iiraan caawa waa shaqaysanayaan, meelo kala duwanay ku dhacayaan. Nidaamkii Israa'iil fashil uu noqday. Difaaca wax difaac la horta ma jiro, jilicsan haddaa maqli jirtay bay noqotay nidaamkii difaaca Israa'iil. Iiraanna waxay ku jirtaa xaaladday ahayd gaalaa god iigu jiree garuunka ii keen. Marka xaaladda halkaasay maraysaa, wax kasta oo Trump lagu akhriyo shacabkii Maraykanka xataa indhaha furtay oo diidan. Waxyaabaha la yaab kale oo maanta markaan fiirinaya baraha bulshada ee Maraykanka ay dadku ku celcelinayaan waxaa ka mid ah 96-dii, 2002-dii, 2018-kii, dhowaan shirkii u dambeeyey Qaramada Midoobey 2021-kii, saddexdaba wuxuu lahaa Iiraan waxay ku dhowdahay inay hub nuclear yeelato. Waa Netanyahu. Yaa rumaysanayaa la yidhi marka ninka 96-dii le Iiraan kharkay u saarantahay inay hub soo saarato, yaa rumaysanaya? Shacabka Maraykanka indhahay furteen. Wareetag baa la yidhi, ninkan waa nin waalan, maalin kasta dhiiquu noo sii wadaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.